Qaybaha bulshada qofkii mikrafoon soo joogsadaana wuxuu ku hadaaqayaa ay noqoto qabyaalad. Gurmadka aynu ku jirnaa waxa weeye inaynu xukuumaddan oo noqotay xukuumaddii ugu badnayd ee xidha TV-yo iyo wargeysyo iyo tiradii ugu badnayd ee suxufiyiin ah intii taariikhda Somaliland jirtay. Waxaynu ka gurmanaynaa waa dowlad xumo inagu dhacday oo aynu ka baqayno inaynay nagu dul burburin ee aynu ka go'aan qaadano 26-ka wixii ka dambeeya, waayo waa xukuumaddaa go'aansatay in dembiilayaal weeraray joornaallo iyo xafiisyadoodii waxyeellana geystay aan iyagii la xidhin ee kuwii joornaalka hayay loogu daro xadhig, sidii wargeyskii Hubaal iyo Haatuf. Waxaa xukuumadda go'aansatay in maxaakiimta jooga maxkamaduhu haddii ay xukumaan go'aan aanay jeclayn inay kaga daba tagaan saacada gudahood, oo weliba abaalgud looga dhigo in xaakimka la eriyo haddii uu xukumi waayo waxa ay jecel yihiin iyagu. Waa xukuumadda xabsiga dhigtay ama jeelasha ku gurtay mudanayaal la soo doortay oo shacabkan is doorteen oo xasaanadoodii saaran tahay, maxkamad ka qaaday ama dembi ku heshayna aanay jirin, kuwa soo ka mid ah deegaan, xildhibaano deegaan iyo xildhibaano wakiilaba. Waa xukuumadda aad ogtihiin ee samaysay iibka ugu badan ee hantidii ummadda, haddii ay tahay dhismo, haddii ay tahay macdan, haddii ay tahay dhul, wax sharciya oo la hor keenay baarlamaankuna aanay jirin ilaa hadda oo la xalaaleeyey. Waa xukuumadda xisaabta, waa xukuumaddii ugu xisaabtan liidatay oo weliba dhagaha ka furaysay hay'adihii caalamiga ah ee caawin lahaa inay isugu xidhaan networking wax la yidhaha ama information sharingka dakhliga dalka soo gelaya, mucaawanadayna soo gasha iyo mashaariicda, si loo helo xisaabtan dhaba. Waayo haddii xisaabtan la waayo, dee waxaa imanaya in si shaksiga looga faa'iidaysto hantidii ummadda iyo mas'uuliyaddii loo dhiibay. Ku fogaan maayo maanta dhaliilaha, waayo waa cadceed casar, waa xukuumad waqtigeedii dhammaanayo. Waxaa maanta inala gudboon ayakatashigaa la isugu yimiday iyo qodobadaa meesha laga akhriyey oo aanu ka dalbanayno weliba xukuumaddu inay dhagaheeda u furato, waayo maanta mas'uulka ugu sarreeya dalka ee la rabo badbaadadan inuu qayb ka noqdaa waa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee suurtagal noqon mayso in aynu sugno intii fashilisay xukuumaddeenna aynu maanta arkayno iyo taladii dalka lagu soo maamulay 5-tii sano inayna gaadhsiin karaan doorasho xora oo xalaal ah. Waxaana laga maarmaan ah, sidaan sheegayno, go'aamada inuu dhagaha u furo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddii kale waxaa xalaaloobaya in isbahaysiga badbaadada qaranka Somaliland oo ah xisbiyada mucaaradka ah, madasha wadatashiga iyo inta jecel in dalkani badbaadaya qarannimadiisu inay isugu tagaan talo ay dalkan ku badbaadinayaan. Waana arrin u gudbi doonta magaaladan had joogno ilaa maa iyo tuulooyinka dalku ka kooban yahay oo la rabo inaynu uga howlgallo sidaynu qarankan u badbaadin lahayn mar kale. Shacabka Somaliland dal iyo dibadba waxaan ku baraarujinayaa inay taageeraan barnaamijka, dhowraana anshaxa iyo nabadgelyada. Ciidamada dalku waxay mudan yihiin sharaf iyo wanaag. Waxaan ku boorinaynaa inay ku sifoobaan qarannimo iyo geesinimo, waana inay ogaadaan inay mar walba yihiin isbeddel kasta oo yimaada iyagu ciidanka qaranka dalka, noocay doonaan ha ahadaane. Hadal run buu u dhintaa. Nuxurku wuxuu ku kooban yahay taageerada qodobadii halkaa laga akhriyey. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu dhammaanteen baamin madaxweynaha ilaa iyo inta ay khusayso inay si fiican uga howlgalaan, talo dalkan aan ku badbaadinana ay sameeyaan.